Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mar kale ka hadashay hindi sharciyeedka batroolka dalka, kaas oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa markii la ansixiyey kadib waxaa ka dhashay muran, taas oo ka timid dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeyso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay horey dowlad goboleedyada dalka ka jira kala hadashay qaybsiga kheyraadka dalka uu ka mid yahay batroolka. Hadalkan waxa uu wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa uu kusoo aadaya xilli war ka soo baxay dhowaan maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Dr. Siciid Cabdilaahi Deni, lagu sheegay in ay qaadaceen sharciga batroolka dalka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.